Caaway oy ku beegan tahay 15-ka bisha Shacbaan amase kala barka bisha Shacbaan waa habeen khaas ah oo gooniya oo ka duwan habeenada kale dhammaantooda. Waxaan rabaa inaan kula wadaago fadliga habeenkaas uu leeyahay iyo acmaasha ugu wanaagsan oo aad samayn karto si aad uga faa'iidaysato. Haddaba kiliibkan hadduu ku soo gaaray, adiga keliya isku koobin, walaalahaagana usoo gudbi si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan, sifa aad ajarkaas iyo xasanaadkaas adigu u qaadatid. Maxaa sugaysaa? Share garey muuqaalkan oo like garey oo usii gudbo walaalahaaga. Allah ku barakeeye. Habeenka ay bisha Shacbaan ay kala bar tahay, habeenkaas waxa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dambi dhaafaa dhammaan addoommada oo dhan ilaa laba qof ma ahne. Labadaas qofna waxa weeye qofka Ilaahay u shariik yeelay ama Ilaahay cibaadadiisa wax la wadaajiyey qofkaas, iyo qofka cuqdadlowga ah oo walaalkiisa cuqdad u haya ama mushaaxinka. Labadaas qof ma ahee, inta kale Ilaahay dhammaan dembigooda waa uu dhaafaa. Labo, bisha Shacbaan waa bil dhammaanteeda barakaysan, waa bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaasha loo gudbiyo. Sidoo kaletana Nabigeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dadaali jiray in uu soomo ayaamul biidka bisha Shacbaan, in uu ka soomo ayuu ku dadaali jiray. Waxauna oran jiray: "Waa bil Ilaahay acmaasha loo gudbiyo, waxaana jeclahay in camalkayga Ilaahay loo gudbiyo aniga oo sooman." Haddaba ka faa'iidayso oo caawi oo kaleeto ay ugu dambaysa ayaamul biidka soom, oo waxa weeye ka faa'iidayso arrinkaas sameey. Saddex, caaway waxaa lagu tilmaamaa leylatul baraa'a ama leylatul ijaaba. Waa habeenkii Ilaahay uu ducooyinka aqbalayay, waa habeenkii Ilaahay uu ducada ka aqbali lahaa. Haddaba caaway oo kaleeto iyaysan ku seegin. Ilaahay bari, Ilaahay amuurahaaga inuu sahlo, Ilaahay xaajaadkaaga inuu isku toosiyo, Ilaahay howlahaaga inuu kuu fududeeyo. Haddaba caaway oo kaleeto ka faa'iidayso oo Ilaahay bari. Sidoo kaleetana maalinkan Talaadada ah ilaa habeenkeeda soon hadduu Rabbi idmo, oo soonkaas ka faa'iidayso. Waxaana weeye maalintii ugu dambeysay ayaamul biidka bisha Shacbaan. Guud ahaan habeenkan caaway ah ilaa maalintiisa, ilaa galabtiisa, ilaa habeenkiisa waa habeen fadli badan oo wanaagsan. Haddaba ka faa'iidaysta muuqaalkana, walaalihiina usoo gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.